Wacan oo wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin ciidamada makalankayaaga ee dalkaasi Itoobiya ayaa 7 fadhiisimood oo xadka dalka Soomaaliya uu kala wadaago dowlad deegaanka Soomaalida lagu wareejiyey. Ciidamada Liyu Booliska ayaa u boqolay dhanka iyo gudaha dalkaasi Itoobiya. Countiga Mandera ayaa ku wareejiyey deeq la sheegay in ay soo diyaariyeen oo ay ugu talagaleen dadka abaaraysan ee ku dhibaataysan gobolka Daawo, taasi oo ay ku fadeexowday dowladda deegaanka Soomaalida kadib markii ay sheegtay deeqda ay sheegatay deeqda ay soo abaabushay countiga gobolka Mandera ee dalkaasi Kenya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan dhalinyaro aad u fara badan ayaa lagu xidhay gobolka Awdal, kuwaasi oo loo xidhxidhay inay qaadeen calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya. Xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolada Soolsanaag iyo Cayn ayaan ku qada dhigi doonaa xilli Qaramada Midoobay ay kulamo kula qaateen magaalada Garowe, kuwaasi oo loo gudbiyey dhibaatada ay maamulka Somaliland ka geysteen deegaanadaasi. Sidoo kale waxa ay la kulmi doonaan maamulka Hargeysa, Madaxweyne Muuse Bixi ayayna u gudbin doonaan xog ay ka wadaan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin dowladda Xasan Sheekh ayaa la tilmaamayaa in ay boob xoogan ku hayso dhul ay degan yihiin dad masaakiina iyo weliba dhulkii dowladda ay ka tagtay dowladdii hore hogaamin jiray Allah u naxariistee Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doono Shide iyo weliba Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladaha ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan ciidamada makalakayaaga ee lagu wareejiyey fadhiisimada ilaa iyo toddobada fadhiisimood ee xadka dalka Soomaaliya uu kala wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Shidow, haddii aan ku weydiiyo oo aan guda gallo ee ciidamada makalakayaaga ee la sheegay inay ciidamo aad u fara badan yihiin ee ilaa iyo toddobada fadhiisimood kala wareegay ciidamada Liyu Booliska, weliba fadhiisimo kalena sii samaysanaya, ma ciidamadii dalka Soomaaliya kula dagaalami lahaa kooxaha Al-Shabaab mise waa ciidamo loogu talagalay in ay xadeeyaan oo xadka ka ilaaliyaan kooxaha Al-Shabaab?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya waayadii ugu dambeeyey waxay wadeen olole loogu talagalay in lagula dagaalamo xogaga argagixisada ee dagaalada xooggan kula jira dowladda Soomaaliya.
Waa gartay. Waa gartay.
Dowladda Itoobiya, sida la wada ogsoon yahayba, muddo dheer ayay dagaal ku jirtay. Ciidamo aad u tiro badan bay qoratay, ciidamo badan oo 2 sano dagaal xooggan kaga jira waqooyiga Itoobiya ayaa jiray. Hase yeeshee ciidamadaasi, maadaama dagaalka waqooyiga Itoobiya soo gabagaboobay, dowladda Itoobiya waxay qorshaysay in ciidamadaasi lagu wajaho xogaga argagixisada Al-Shabaab, si ciidamadaasi gebi ahaanba ay dagaalkooda halkii uga sii wadaan, Soomaaliyana looga faa'iideeyo.
Ma la sheegay tiro ahaan intay ciidankan u dhan yihiin?
Ciidamadan waxaa lagu sheegay ugu yaraan 30,000 oo askari inay gaadhayaan.
Haye.
Xeryo la sheegay ugu yaraan 8 xero inay gaadhayaan oo ciidamada Liyu Booliska ay deganaayeen 8 sano, ama xeryo xataa isbitaallo leh oo ciidamada Liyu Boolisku ilaa waqtiga Cabdi Maxamed Cumar ay fadhiisimo ku lahaayeen, oo deegaanka Soomaalida laga difaaci jiray, oo xuduud dheer oo ugu yaraan 2000 oo kilomitir gaadhaysa ku teedsan ayay ciidamadaasi galeen. Ciidamadan waxaa la rajeynayaa saacadaha soo socda inay howlgallo ballaaran ka bilaabaan koonfurta Soomaaliya oo ugu badan tahay gobolka Bakool, oo maalmihii ugu dambeeyeyba ay galayeen ciidamo aada u culus oo hubka taangiyada noociisa kala duwan wata ama hubka aadka u culus wata, oo lagu sheegay inay ka howlgalayaan guud ahaanba koonfurta Soomaaliya. Marka ciidamadani waxay kusoo beegmayaan iyadoo dowladda Soomaaliya ay dagaallo xoogan kula jirta argagixisada, hadhowna dalabaadkii dowladda Soomaaliya ka yimid ee madaxda dalalka Kenya, Jabuuti, Soomaaliya ay ku kulmeen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaad moodaa dowladda Itoobiya inay si dhaba uga jawaabtay, ama guud ahaanba go-aankani uu ahaa un mid Itoobiya lagu dhiirigelinayay ee dalalkan Kenya iyo Jabuuti inayna qusayninba arrintan. Hase yeeshee uu ahaa shaati korka ka huwan oo dowladda Itoobiya qaabkii ciidamadeeda aadka u tirada badan ee waqooyiga dagaalka kusoo galay, haddana ciidamadan ayna mar kale gudaha Itoobiya, maadaama Itoobiya ayna hadda qaban karin ciidamadaasi ama ciidamadaasi aan lagu hayn karin gudaha dalka Itoobiya oo ay khatar ku yihiin dalweynaha Itoobiya jiritaankiisa, maadaama ay ciidamo u bartay yihiin sida wax loo dilo, sida wax loo dhaco, sida wax loo boobo, oo gobolka Tigray ka geystay xasuuq aada u ba'an. Marka hadda waa in lagu jeeyo Soomaaliya oo la dhaho argagixisada la dagaalam, waxay doonaan halkaasi ka sameeyaan. Marka arrintan laba dhibaatay wadataa. Ciidamadani waa ciidamo aan cid lagula xisaabtami doono dembiyada ay Soomaaliya ka geystaan aan jirin, dowladda Itoobiyana ayna damaanad qaadi karin. Itoobiya waxa ay ciidamadaasi iskaga soo wareejisay ayaaba ahaa inay gudaheeda khatar ku yihiin, markana loo baahan yahay, maadaama ay Soomaaliya dalbanayso ciidamo la dagaalama argagixiso, dowladda Soomaaliya ay la daala dhacaysa amni la-aan aada u xun oo dhibaatada argagixisadu ku hayaana, inay ciidamadani Soomaaliya la geeyo. Marka fadhiisimaha Liyu Booliska ee lagu wareejiyey Waa goobta ay ciidamada markay duulaan, ay dhibaato iyo dagaal soo galaan, ay soo jabaan, goobtii isbitaaladii iyo farmashiyadii lagu daweyn lahaa iyo goobtii ay saraakiisha dagaalka hagaya xarunta u ahaan lahayd ee fadhin lahaayeen, ay saraakiishaasi halkaasi ay dagaalka hagi lahaayeen, ee maalinkaas gurmadka iyo kuwa soo jaba dagaalka laga keena dhaawacyada kabtii lagu kala wareejin lahaa iyo ciidamada dagaalka galaya goobtii lagu xarumihii lagu kala wareejin lahaa waaye. Maadaama ciidamada Liyu Booliska halkaas ay difaac u ahaayeen, 8 sano ay dhufaysay waaweyn halkaas ku lahaayeen, argixisada ay kula duuli jirtay, ku duulaan ay la soo dagaalami jireen. Xataa xeryaha lagu wareejiyey waxaa ka mid ahaa Aato. Waad ogtahay inay Liyu Boolis dagaalo culus ku galeen, intaasoo jeer la soo weeraray, jab culus halkaasi ka dhacay, argagixisada iyo Liyu Booliska in badan ku dagaalamay, argagixisada intaasoo jeer ay isku soo midaamiyeen, yaa ka mid ah meelaha saaka ay Liyu Booliska guureen. Marka waxay caddaynaysaa arrintani inay dowladda Ethiopia ay qorshe weyn Soomaaliya ka leedahay, hase yeeshee Soomaalidu ayna garanaynin dhibaatada ka iman doonta meeshaasi. Marka ciidamadaasi afduub bay geysan doonaan, dil bay geysan doonaan, kufsi bay geysan doonaan, in ay shuruucdii iyo madax banaanida dalka ilaalin waayeen bay geysan doonaan, maadaamana ciidamadana aan shuruucna ayna ixtiraamaynin, ciidamadana cid la xisaabtami doonta ayna jirin. Marka waxaa dhici doonta arrin ay Soomaalidu ayna mahdin doonin.
Waad mahadsan tahay Shidow, dib baan kugu soo noqon doonaa, qodobo kale oo fara badan ayaa jira. Bal Gooni, inta badan adigu waxaad taxliilisaa oo inta badan ka faallootaa xaaladda Geeska Afrika. Ciidamadan sideed u aragtaa?
Faragodow, ciidamadan horta waa ciidamo halis badan sida saaxiibka Shida oo sheegay. Qorshahana waxaa degay Xasan Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geele iyo ninka la yihahdo William Ruto oo lagu daray ninka la yihahdo isheeg madaxweynaha isagana dalka, ninka la yihahdo Abiy Axmed oo dalka Etoobiya hogaamiyo. Afartooda waxay ku shireen in ciidamo la keeno, ciidamadaasna intooda badan Etoobiya ka imaan doonaan. Marka waxay sameyn doonaan awood ayaan Shabaab ku saareyna ayay leeyihiin sanadka ugu horeeyo in Shabaab laga cirib tiro Soomaaliya. Laakiin sida Shida sheegay waxa waaye ciidamadan markii la keenayo Soomaaliya waxaa lagu mashquulinayaa in Etoobiya aysan kusoo mashquulin, aysan dib ugu soo laab, maadaama dagaal ay barteen Tigreega iyo dowladda Itoobiyana dagaal fara badan ay ku jireen. Marka Xasan Maxamuud inuu wadanka ku qabsado Etoobiya ayaa qorshahan fog oo yahay, inuu Xasan Maxamuud meesha ka tegin muddana oo iska sii joogo. Haddii Shabaab wadanka laga saarana farta ayay ugu yeeri doontaa qof walba. Wararkeena hore inaan ku sheegnaa jeclahay, qof kasta oo Soomaaliya ama siyaasi ah oo hadhow qaylin doono waa la weyn doonaa. Kenya waxaa la arki jiray qof baa la waaya la dhihi jiray, hadhow waxaa dhici doonta siyaasi hebel Xasan Cali Kheyre ama Farmaajo ama Shariif aa la waayay, in dibad loo qaaday in gudaha loo qaaday xataa lama ogaanayo. Arrintaas Etoobiya sameyn doonto. Xasan Maxamuud marka inuu iska joogo rabaa meesha. Hadda waxaa la sheegaa inuu 68 sano jiro, ilaa intii uu ka nool yahay inuu meesha xoog ku haysto rabaa, Itoobiyana ay la shaqeyso oo qorshahaas ciidankaas ee macnaha uu hirgalo. Qorshahaas waxaa rabay oo saas sameyn rabay Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Heshiis Eritrea iyo Etoobiya iyo Soomaaliya galena jiro oo la yidhaho heshiiska saddex geesoodka in Bariga Africa. Heshiiskaas marka
Laakiin kaasuu ka duwan yahay baa laleeyahay. Kaasuu wuxuu ahaa is-ixtiraam iyo in magaranaysa kooxda Al-Shabaabna meesha laga saaro, xoogow waxaa ku yar jiray qab Soomaalinima ku jirtay, laakiin Xasan Sheekh waxaad moodaa inuu wax
Horta qabsashada horta waa isku qabsasho. Heshiiskaas waxaa waaye Etoobiya lama keeni rabay Soomaaliya, ciidamada Soomaaliya la keeni rabay Eritrea aan lahayn markaas, Itoobiyana garab ay siin lahayd oo ciidamo aan badnayn ku dari lahayd. Markaas maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu iska joogi lahaa meesha, isaga haysan lahaa. Marka Etoobiya oo dagaal gashay iyo Eritrea oo ciidamadeedii Etoobiya ku kaabayso aa dagaal Etoobiya ka dhacay. Farmaajo way ka fashilantay labada sano ku darsaday oo Etoobiya inta dagaalka soo baxaysana way suurageli weyso, waa tii qabiilaadka ay ku kaceen arrintii. Marka waxaa xog ka qaatay iyo sir fara badan ninkan Xasan Maxamuud oo hadda joogo ayaa qorshahaas fahmay. Hadda marka waxaa lagu heshiiyey sidii ay damacsaneed Abiy Axmed oo qorshahaas ka mid ahaa oo hormuud ah markaasna haddana hormuud u ah. Waxay dhahay niyow haddii aad xog rabto ama barnaamij aad rabto, saas aan damacsanayn way fashilantay, hadda adaa meesha joogo 4 sana haysataa, arrintaas haddii Shabaab laga saaro waddanka, adigana qalinka lagugu duugo sidaa rabto, dowladaha dariskana aad la shaqaysato, wax wanaagsan soo maahan haayuu yiri. Marka qorshaha meeshan laga leeyahay waa in Etoobiya ay xoog ku haysato Soomaaliya, Xasan Maxamuudna oo hormuud macnaha laga dhigo, la yiraahdo wadada loo soo maraya ayaa tahay oo adaa wadanka madaxweyne ka ah, qofka haddaba hadli kartana ma laha. Raas Kambooni ilaa Raas Caseer, xataa Hargeysa wax hadli kara ma laha. Ciidamada Etoobiya sidii waxaa lagu dejinaya sidii shinida lagu dejinaya. Marka xaalad halisa oo aada u weyn oo ummadda Soomaaliyeed gumeysi gelin doonto, weliba Itoobiyaanka iyo ummadda Soomaaliyeed si isku neceb yihiin waa la yaqaanaa. Taas ayaa meesha ku jirto. Xogtaasna waa xog dheer, wararkeena dambe ayaan ku faahin doonaa duleeraad.
Aad baad umahadsan tahay Gooniyo, weli kaama bixin. Waxaan rabaa bal ina wararka sheegaya in Qaramada Midoobay guddi ka socda inay kula kulmeen garaadada magaalada Garowe ee maamulka Puntland, maxaa ugu dambeeya ka soo baxay?
Horta Qaramada Midoobey waxay fargelin toosa ku sameysay arrinta Laascaanood ka jirtay muddooyinkii lasoo dhaafayna. Waxaa jiray xog xoogaa.
xabad joojin ah oo taasoo loogu talagalay in xaaladda la qaboojiyo, kadibna wadahadal laga dhigo Addis Ababa. Marka Qaramada Midoobay ayaa arrinta toos u soo faragelisay, waxaana soo dirtay wafdi xaqiiq raadin la yidhaahdo. Wafdigaas wuxuu kula kulmay nimanka la yidhaahdo garaadada ku sugan maxaa la yidhahdaa magaalada Garowe, waxayna iska xog wareysteen arrinta sida ay tahay iyo sababta dadka maxaa la yidhahdaa ishaga loogu dhibaateeyey. Marka Qaramada Midoobay guddiga ka socday markay la kulmeen garaadadaasi, waxay kula kulmeen magaalada Garowe, waxaana isheeg garaadada ka mid ah rag aad u fara badan oo macnaha nimanka ka yimid halkaas, laakiin Garaad Jaamac iyo kuma jirin. Waxaa ka mid ah Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ninka la yidhaahdo iyo Garaad Mukhtaar Garaad Cali ninka la yihahdo Buraale. Waxaa kaloo ka mid ahaa afhayeenka Faysal Falaalug ninka la yihahdo, guddiga 33da ah ninka afhayeenka u ah. Marka dhammaantood waxay u sheegeen in Laascaanood dad lagu dilay, inta dad lagu dilay, inta qaxday, inta hanti khasaartay iyo inta madaafiic lagu garaacay. Dhammaan wixii oo dhan xogtii oo dhammaystiran ayaa loo gudbiyey guddigan. Markii loo gudbiyey waxay dhaheen aanu arrintiina waa aragnay, waana caddayntiina waa haynaa, waxaan u gudbaynaa maamulka Muuse Biixi, asaguna waxa uu sheegaya iyo dhibaatada gaartay iyo wuxuu tabanayo aan ayadana soo gudbin doonaa. Marka arrintaasi Qaramada Midoobay hadday soo faragelisay waa arrin macnaha way fogaatay arrinta, meel dheer ayay gaartay. Hadda marka guddiga waxaa laga horsugaya inay tagaan magaalada Hargeysa, xogtii markay soo helaan Qaramada Midoobay loo gudbiyo, Qaramada Midoobna go'aan ay ka qaadato ama qofka cunaqabateynayso ama qofka barashar saarayso fargodob.
Aad iyo aad baad umahadsantay daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaadaha ayaan bartan kaga jiraaye. Wararka ugu dambeeya ee naga soo gaadhaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tilmaamaya in gobolka Daawo oo in dhawaalaba ay ka jirtay abaar xoogan oo ku dhufatay dad iyo dadka iyo dalka iyo deegaankaba ku dhufatay ayaa la tilmaamaya in countiga Mandheera uu gaadhsiiyey mucaawino ay ugu talagaleen dadka gobolka Daawo oo la sheego in ay isku hayb yihiin. Waxaana la tilmaamaya in dowlad deegaanka Soomaalida oo ceeb weyn kala kulantay arrintaasi in ay iyadu sheegatay oo ay tidhi annagaa gaadhsiinay mucaawinadaas. Haddaba waxaan arrintan ka wareysanay saaxiibkay oo Shide oo mar labaad wax ka weydiiyey arrimahaasi.
Aad iyo aad baad umahadsantay Fargudo mar labaad. Gobolka Daawa ee dowlad deegaanka Soomaalida dhibaato, gaajo, macaluul, barakac iyo colaad aada u ballaadhan ayaa gobolkaasi ka jirta. Dowladda deegaanka Soomaalida gebi ahaanba mas'uuliyaddii ka saareed gobolkaasi way gabtay, iyadoo siyaasiyiinta gobolkaasi ka soo jeeda iyo maamulka deegaanka ugu sarreeya Mustafa Maxamed Cumar ay guud ahaan ay shaqadoodii gabeen. Gobolkaasi sida la ogsoon yahayba waa gobol dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan, xuduudan Oromiya la wadaaga. Siyaasiyiin aada u tiro badan oo Itoobiya caanka, hataa Axmed Shide uu ku jiro, ayaa gobolkaasi laga soo doortaa. Marka waxaad moodaa gobolkaasi dadkiisa in si gaar ah loo gacan bidixeeyey. Sidaan wada ogsooneynba gobolkani 2 sano oo waqti roobeeda roob kama diin, abaartii xoolo kale dadkaas iyagoo qaxooti ah iyo banaana iska daadsan yihiin meel walba tan gaajada iyo macaluusha ayaa la degtay. Haddana waxaa usii dheer inay maleeshiyaad Oromaa ay dhib ku hayaan oo dhaar iyo habeenba soo galayaan, intii yarada buulasha ay ka duminayaan, ay dadkii afduubayaan, laynayaan, gabdhihii kubsanayaan. Marka markay dowladda deegaanka Soomaalida ay warbaahintii iyo caalamka oo dhan ay indhihii ku soo jeediyeen, ay maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu ay afka furteen, arrintan ay qaadiceen, xataa abaar inay ka jirta inkireen, ayadoo xataa ninka ka hadlaya ee afhayeenka xukuumadda uu gobolka ka soo jeedo oo uu ku hadlaya isagoo afka dowladda ku hadlaya uu leeyahay waxaas waxba kama jiro gobolkaasi, gobollada kale wax la qaba, iyadoo maalin kasta si maalinla ay dadku dhimanayaan. Waxaan uga mahad celinaynaa gobolka countiga Mandheera oo si naxariis walaaltinimo iyo soomaalinimo leh oo gobolkaasina uu weli uu daris leeyahay uga danqaday inay dadkaasi wax gaadhsiiyaan, ayadoo gaadhsiintii ay gaadhsiiyaan haddana dowlad deegaanka Soomaalida ay leeyihiin wixii halkaasi ka dhacay iyo raashinka la geeyay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa keenay, ayadoo been iyo barobgaano ay tahay taasi.
Arrintaas marka soo fadeexa kuma ah?
Si ay u Waa fadeexad weyn oo mustaqbalka jiritaanka siyaasiyiintaasi cambaar ku ah waaye. Ciidamay soo direen, ciidamay waxay dhaheen raashinka halkaasi laga soo wada ee dowladda ee Mandheera ay keentay dejiya, soo sawira, muuqaal bay ka duub ciidamada duubaya. Ayaga waxay leeyihiin ciidamadanadaa geeyi. Warkan qayb ka mid ah shalan kaga hadalnay, ciidamada Liyu Booliska ayaa raashinka dejinaya, dadka u qaybinaya, hase yeeshee waxaa keenay ganacsatada Mandheera ayaa keenay. Dowlad deegaanka Soomaalida bakeeri biyaha kama soo gaarin gobolkaasi. Gobolkaasi dhibaatadii abid ugu cuslayd ayaa ka tagan, gurmad aad u ballaadhan u baahan yahay. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaan leenahay waajibaadkiina garta iyo xuquuqda gobolkaasi uu inagu leeyahay eed gebi ahaanba gaashaanka u daruurteen. Waa Mustafa Maxamed Cumar iyo siyaasiyiinta caloosha u shaqaystayaasha ee Jijiga jooga waay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Shidow, dib ayaan kugu soo noqon doonaa hadduu rabbi. Daawadayaal, wararka naga soo gaadhayo gobolka Awdal ayaa tilmaamaya in maamulka Somaliland ay xabsiga u taxabeen dhalinyaro fara badan oo la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay lulayeen calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya. Haddaba dhalinyaradan maxaa lagu xidhay iyo weliba saameynta ay ku yeelatay xaaladda ka taagan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn? Haddaba Gooniga, seed u artaa dhalinyarada la xidhxidhay?
Horta Fargodow, waa waxyaabihii horta Somaliland ay ka caban jirtay waagii hore. Waxay ahayd in Siyaad Barre uu caburinayo, inuu weerarayo, inuu dhibaateynayo. Arrintii horta waxay ku sameysay SC. Kasoo gudub hadda SC dagaal ayaa dhex maray oo waa iska celiyeen, xaaladii meel ayay maraysaa. Hadda reer Awdal waxna iskama celin karaan. Calanka Soomaaliya qaadeenna waa loo xirayaa. Wixii aan hore ugu sheegaynay ayay ahayd taas. Marka haddii qof dumar oo sariir calanka ugulata lasoo xiro, oo qofkii dhalinyarada fanaanad buluuga qaba la yirahdo calanka Soomaaliya waa lasoo xiro, kan Israa'iil iyo kan maxaa la yirahdaa Maraykanka iyo Faransiiska haddii laga dejiyo Hargeysana aysan waxba ahayn, oo gaalka cadaanka uu ka duwan yahay dadka Muqdisho ka yimaada, gaalka cadaanka qiimo badan yahay. Waxaas waa dhaqan xumo. Waxaan dhaqan xumadaasi hormood u ah maamulka Muuse Biixi. Dadka shacabka oo kale ma jeclo in calanka Soomaaliya la keeno iyo kan Somaliland in la keeno, ayagu waxba uma arkaan, laakiin maamulka ayaa dhibaatadaas keenaya. Marka reer Awdal caburin ayay ku jiraan, maadaama gumaysi dadban ay ku jiraan, calanka Soomaaliya intii dartiis loo dhibaatay lahaa. Horta waxaan dhihi lahayn in ha iska daayaan meesha ay ku sugan yihiin, calanka Soomaaliya lagama yeelayo. Haddii xornimo iyo barnaamij ay jirto oo wanaag oo jiro, Cabdimaalig Coldoona wuxuu ka hadlay arrinta iskuulka Abaarso, muddo fara badan ayuuna xirnaa. Maalin dhaweetana arrintii uu ka digayay iyo khaniisnimadii iyo dhaqan xumadii uu ka digayay ay Somaliland sheegtay in 40 qofood u xirtay. Bal horta fiiri meesha waxa ka jiro, dhaqan xumadii ka jirtay iyo waxyaabahay dib ay usoo baxayaan. Marka waxaa umalaysaa in wax wanaag ah aan loo haynin dadka u dhashay deegaanka, dadka suxufiyiinta ah, dadka ganacsatada ah, dadka shacabka, intaba Somaliland uma naxayso, gaar ahaan maamulka Muuse Biixi. Marka Muuse wuxuu rabaa in Faysal Cali Waraabe hadlo, wuxuu sheegay in irdihii dhamaa ee Somaliland u furnaa in dhammaantood ay soo xirmeen. Dowladii dariska nagu diray, dowladda Soomaaliya nagu diray, wax walba oo maamul goboleedyadii oo dariskana laha uu nagu diray, wax walba oo Somaliland iyo ku xirneed oo nagu diro yiri. Marka waana run oo waa markii Etoobiya isku dhaceen oo Etoobiya ka beesha yiri, Etoobiya na soo weerartay, dowlad deegaanka na soo weerartay, dowladda Soomaaliya na soo weerartay uu yiri, oo meel kasta lugta iyo gacmaha geliyey. Muuse Biixi fashil ayuu ka qaaday. Waxaan u maleysaa burburkii Somaliland inuu gacmaha kula jiro Muuse Biixi. Waxaan dhihi lahayn arrintiisa ka waantoobo, dadkaas reer Awdal la xirana hala sii daayo. Calanka Soomaaliya Muuse Biixi asagaa wadi jiray, madaxa ugu xirnaa jira asagoo beelad ah. Maantana calanka hadduu yidhahdo kii madaxa ugu xirnaa jira waxa ma ahan, hadda mid cusub sameeyey kaasaa madaxa ugu xirnaa hadduu yidhahdo, waxa aqli galaya ma aha. Ama marada bedel ama ha bedelan, Soomaaliya tahay. Hadda waddanka Kenya marka dadka la xirayo oo isheega askarta dadka ay soo aruuriso, niman Garra iyo niman Sujuuha Muqdisho laga dejiya ayaa intiraaf koo jiray. Markaas waxaa lagu yidhi anagu waxay dhan Kenyaan nahay, saan dhulka waddankaana u dhalinay. Waxaa lagu yidhi waryaa ni waryaa Kenyaanku macnaha waxaa waaye ayaga qofka waryaa waryaa u yahay waay. Marka Soomaali waa Soomaali, taasaa ogaado. Sababta oo dadkaas maskiinta u xirayana waa inuu xukunka dheereysto oo dadka dhibaato geliyo oo buuq iyo sawaxan iyo dhibaato kala geliyo. Waa arrinta SC hadda uu ku hayo gumaysiga dad banna ha ka daayaan dhihi lahaa dadka shacabka reer Awdalna. Waxaan dhihi lahaa isqaboojiya, markaan ka duwana la heli doonaa oo guul la gaari doonaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee koonfurta Soomaaliya. Weli qodobo kale ayaa inoo hadhay oo ku saabsan in xukuumadda uu hogaamiye Xamse Cabdi Barre ay dhac fara badan ay ka geysanayso magaalada Muqdisho, taasoo la sheegay in ay degan yihiin kumanaan dad ah oo Soomaaliyeed tan iyo markii ay burburtay dowladii dhexe ee 1991-dii uu hogaamin jiray Maxamed Siyaad Barre. Haddaba waxaan dib ugu noqon doonaa hadduu Rabbi idmo saaxiibkay Shide. Shidow, maxaa ugu dambeeyey?
Waxaan wax yar ku darsanayaa gobolka Awdal iyo Muuse Biixi Cabdi.
Haye.
Muuse Biixi waxay xogaha muhiimka sheegayaan inay xoogaga mucaaradka ama xisbiyada mucaaradka ee maamulka Somaliland iyo oday dhaqameedka iyo caaqilada Hargeysa ama Somaliland cidda ay talada dhammaantood ay saxiixeen Muuse inuu iscasilo. Muuse waxaa la rajeynaya 24-ka saaca soo socda inuu xal waara la yimaado. Somaliland waxay ku dhacday god madow oyna kasoo bixi doonin. Guud ahaanba wixii Somaliland aan la dhihi jiray way baktideen. Muuse Biixi baana gacantiisa ku gowracay. Muuse Biixi waxaa loo soo jeedinayaa inuu sida ugu dhaqsaha badan iska casilo si Somaliland Loo badbaadiyey jiritaankeedii ama 30-kii sane ee lasoo dhaafay heshiiskii ay kula jirtay dowladaha deriska la ah iyo wixii kusoo canaamaashay iyo wixii ay caalamka ka gadaysay gebi ahaan Muuse Biixi waa iibsaday.
loo badbaadiyo.
Marka xogta muhiimka ayaa sheegaysa in 24-ka saac ee soo socda Muuse Biixi uu iscasili doono, kadibna maamul cusub Somaliland ay yeelan doonto. Somalilandna wadadii Muuse Biixi iyo xisbigii ragaadiyey ee cunsuriga gebi ahaan meeshaas ka tagay. Shacabka Somalilandna waxaan ugu hambalyeynaynaa in ay guushii soo dhawaatay iyo midnimadii.
Waad mahadsan tahay Gooniyow. Dhacan ka socda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu eedeynaya maxay tahay?
Horta Fargodow, magaalada Muqdisho waxaa maxkamadda gobolka Banaadir ay amar ku bixisay dhul danta guud ah ama xeryaha Bangaarida loo yaqaano in laga saaro dadka shacabka. Marka xeryahan Bangaarida waa sax, dowladda federaalka ayaa iska lahayd oo dowladdii hore kacaanka ayaa hogaamin jirtay, ayada ayaana bixiso dadka hadda degan Ayadaa siisay. Dowladda Xasan Xun markay timidna, maadaama dowlad rasmi ay noqotay, warqado dhulkaas lahaanshihiisa oo caddeyn ah ay bixisay. Markay bixisay, hadda waxay soo cusboonaysiiyeen in dhulkii dadka laga kiciyo. Maxkamadda gobolkana warqad ayay soo jartay. Dadkii saaka booliiska ayaa ku kalahay, dadkiina banaanbax iyo waxay bilaabeen fowdo. Waxaana halkaas degnaay 3200 oo qoys waqtigii Siyaad Bare ilaa haddayna degan yihiin. Marka waxaa lagu yidhi hadday rabtaa inaad degnaataan, waa ina 4200 calaa qoys waa inuu keena oo calaa guri laga keenaa. Marka arrintaas waxay u fahmeen dadka dhac dadban inay tahay. Waxay diidan yihiin marka in lacagtaas ay bixiyaan, beri ka maalin dowlad kastoo imaado inay lacag weydiin doonto. Marka dhulkaana maaha dhul oo shalay maanta la bixiyey, waa dhul waagii Siyaad Bare la bixiyey.
Magacii baa lahaa dhulkaas?
Dhulka bangaariyada oo waxaa waaye bangaariyada dowladda, waa bangiga dhexe ayaa iska lahaa, waana xaafadda Bulxube ayuu ku yaalaa, degmada Wadajir. Halkaas marka waxaa degnaan jiray ninkii Allah u naxariistay Maxamed Kheyre Afrax oo ahaa raggii hogaamiye ku-xigeenada Soomaaliya caanka ahaa, weliba isbaysiga argixisla dirka la dhihi jiray ku jiray ayaa degnaa. Dadka beeshiisa ee beesha Mursada ayaana u badan dhulkaas deegaanka ah. Marka Fargodow, waxaan dhihi karnaa xaalad halisa ayaa halkaas ka jirto, banaanbax ayaana meel kasta la isaga yimiday, magaalada buuq ayaa ka jiro. Weli wax dowladda raggeeda sarsara oo ka hadlana ma jiraan. Booliiska ayaa dadka jujuubaya oo maanta burburin ku bilaabay. Marka wixii waxaas ka dambeeya iyo wixii kusoo kordhaba wararkeena dambe ayaan ku faahin doonaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin daawadayaalkaasi. Waxay ahaa kuwaasi, waxay ahaayeen Goon iyo weliba Shida oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey Geeska Afrika. Barnaamijkeena faaqidaadana inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe u kulmi doono midkan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.